Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodan sharafta leh miin falaa kadhowdar keemina telefishinka warteelka ray taariikhda waliba markaas ka beeganta 2da bil lamaad ee February 2026. Dowladda warkaan habeennimadan ka doorkan guuli doontaan waliba kumid aha mucaaradka Soomaaliya oo garab istaag muujiyay xildhibaanad Cadar Xareed kureeda dhaawaca ku diray buuqi golaha shacabka. Kulankii markaas geeg weeldhada lahaayeen ah lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaas fashilmay kureeda gacan ka hadal geeg kudhihi xarunta golaha. Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo kumida golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeg markaas deeq raashin ee deersi 500 oo qoys oo danyare oo ku nool xeryaha markaas barkacayaalka Baydhabo. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eele iyo markaas adaga aan ka degay qolka xoolaha ee markaas khadkan lahayna. Dowladda wararka banaanka warkaan waliba kumid ah caasimadda Suudaan ee Khartoum iyo muddo kureed diyaaradaha rakaabka markaas ha ku degadeema. Dooradaasi lundoor kaliya warkaan
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gulutadana sharafta leh hamiin fayla hanas nagado fayla kolkakal haddii nusu toose warkaana hamin aan guda galna qodobka warkaan kore waliba markaasi mucaaradka Soomaaliya oo garab istaag muujiyaan labaad Cadar Xareeda kureed markaasa dhaaway geeka ku deeri buuqi golaha shacabka amishiiray warkaadin faahfaahiyaasa.
Guladayaal wahasiin kala duwahaya isbitaalka Yardabeeri xaalad yeela ka dabiibahaya xildhibaan Cadar oo geeka ka dhaawacantay xarunta gole ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada la sheegay in hadhaawici ko kumid ee askarta geeka guda lahangeli golo siyoon xakameeyeen xildhibaanada mucaaradka ee buuqa kuwadii xarunta golo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaana iyo madaxda sare oo ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaal Here Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo habooqday xildhibaanada saasato si walan ku ogaadaan xaaladda xildhibaanada. Madala mustaqbalka Soomaaliya iyo hadda saasoo la filay in inta dhiman habooqata xildhibaanada. Amisha Ibrahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Kulankii iyo markaas geeka weeldhada lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya markaas fashil miya kureeda gacan ku hadal markaas ku dhihi xarunta golaha askaawiyeen faahfaahaya qodobkaasi ah.
Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan samaynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas'uuliyad tallaabo mas'uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno.
Wayba isu baaqday maalintii lamaad ee kulankii lamada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya la hayeen. Ajendaha weliba usahay walku beddelka waa cutubyo ku mid eh dastuurka dalka. Horey iyo buuq ugu dhaladay xildhibaanada iyo markaasi iyadoona markaasi buuq dhexdii ku dhex dhaladay geekase weliba markaasi sababtay inay isu baaqada shirkan buuq sidoo kale markaasi dhex maray xildhibaanada iyo weliba laamo ammaanka markaasi sugow amniga meelan. Gudoomiye Aadan Madow markaasi meelankooya weliba isu ka dhawaaqay inay Caqabadiya jiraan saas daraadiyana markaasi kulankan baaji ayaan ka horeyntii waliba markaasi kureed baaqashada kulankan banaanka warteelada kala dohobay qaar kumid ah xildhibaanadii iyadoo markaasi ka sababayeen baaqashada shirkan inuu markaasi islahay gudoomiye Aadamadow.
Maalintii hore waa tuu xirmay oo buuq ka dhacay. Maanta haddii arrin kaloo yaab lahaa dhacday in ciidan la soo geliyey baarlamaanka oo xildhibaanadii meesha taagnaa dhaawacyo la gaarsiiyo. Gabar baa hadda dhaawacan oo isbitaalka jiifta. Haddii guddoomiyaha arrintaasu ka shaqeeyey, laakiin siduu noo sheegay dad uun raba nabad ka shaqaynayo, raba baarlamaanka si wanaagsan u shaqeeyo, inay u tageen ay ka codsadeen baarlamaanka in la xiro maanta. Haddee saasaa lagu xiray, laakiin annaga ka mucaarad ahaan waxaan aaminsannahay baarlamaanka sharciba inuusan ku furnayn oo 28-kii bishii January uu xirmay. Waxaan sharci darro waaye. Marka sharci darradana haddee maalin dhaweydna markii la buuqay xubno badan oo xildhibaanada ayuu maxaa la dhihi jiray uu yiri ma imaan kartaan. Maantana haddana xildhibaano kalaa diyaar u ahaa, kuwaas hadduu haddana u dhaho ma imaan kartaan oo ciidamada magacyadooda dhigoo la celiyo, kuwo kalaa sii jiri doona. Marka ninkan waxaa la rabaa guddoomiyaha caqliga inuu usoo noqdo. Baarlamaanka waa xirmay, dastuur laga shaqayn karana ma jiro, inuu iska joojiyaa u ron baarlamaanka iska xiro, dadku uu fasax u diro.
28-kii Janawari ayaa baarlamaankaanu xirmay si sharci ah, mana jirin cid codsatay sida xeeroosaadku qabo, cid codsatay in la furo baarlamaanka oo wax lagu daro ilaa hadda cid codsatay ma jirto. Marka sidaa darteed wuxuu ahaa sharci darro, sidaa sharci darro baa lagu furay baarlamaanka. Xildhibaanada dowladda federaalka ah oo aan qolo gaara ahayn waxay u istaageen inay difaacaan dastuurka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Waxaa halkan loo ay u soo diyaar garoobeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Labadaa oday waxay u diyaar garoobeen inay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii iyo xeerkii u dhaqnaa oo ay dowladda ku ahaayeen inay laalaan.
Baarlamaanka iyo furnaantiisa iyo ajandaha khaldan ee la keenay labadaba waad og tihiin. Maalintii hore, maxaan ku idhahdaa, Arbacada wixii baarlamaanka ka dhacay oo ahayd baarlamaanka in la xidho 28-kii oo uu fasax aado, in tiim gaari ay isku dayeen inay baarlamaankii furtaan oo siday rabaan u maamushaan oo waxay rabaan keensadaan oo waxay rabaan meel marsadaan, waxaasoo aan u adeegaynin ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka. Sidaasi darteed waad ogeydeen maalintii Arbacada wixii ka dambeeyey in la soo saaray liisas oo xildhibaanadii qaarna la ganaaxay oo kalfadhiyadii loo diiday, inta kalena ganaax la siiyey, qaar badan oo kalena lagu daba jiro. Annaga runtii annagoo og inay waxaasoo dhani ay sharci darro yihiin, waxaa noo soo baxday in aynay lagama maarmaan tahay in laga midho dhaliyo hadafka xildhibaanada xorta ah.
Kureedda xildhibaanada waliba markaasi shirjaraayid warteelada kala dohobay waa habdhowraha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaasi uu sheegay buuqu meelo isu geeg ku dhiyi niis eedan ku xunye, sidoo kalena baaritaan iyo ka sameeyaan dhibaatooyinka meelon ka dhiyi lankii ku dambeeya.
Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno, laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaanunbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda.
Maxaa coska wartal karlaadii golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Muqdisho.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo kumida golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo markaas geega deeq raashin ee deertii 500 oo qoys oo danyare oo ka nool markaas xeryaha barakayaalka biladka Baydhabo. Warkaas waliba ninfere waraankana weystimo.
Wasiir Mariidi Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey oo kumid ah golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmood ilaa dhaafay buusa Gargaar bani aadamtimo isukuwadi Baydhabo iyo Nawaahije yowsi geeka markale 500 qoyso oo danyar oo iska jarangna dad baahyo goonada qaban i dad amandhow ha ku bogtaaleen abaaro ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usi deersi raashin nooyo shalgadisan le. Xildhibaanka iyo uu sheegay in tan iyo qeyb ku eta dadaal muddooyinkan ka dambeeyay uu ku waday gobolka Baay, walina uu ballan qaaday inay sii lama jibaaro doono aawyowka iska jara biidhaamyowka lan sameeyo dadka dantiyar iyo gargaarka raashinka baaldareer, taasna iyo qeyb ku eta ballanqaadshay. Inkureen xildhibaan Saalax Shariif Sidke iyo uu sheegay inay ku go'onta garab surmowka dadka dantiyar.
Cabdisalaam geek Ilaahay maynin suura geliyay dad eedan dhibaataysan oo magaalada Baydhabo kaamamja ka noolan intii wal hageysina ilaa 500 qoys intii meel raay aan qaybina. Alxamdulillah thumma alxamdulillah oo heleen bariis iyo saliid iyo timir. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Kadib ay ka mahadsan qof walba muslim ee kaalin ha ku jeysidii arrintan ayaa ka mahadsan. Meel raay ujeedada ma tahay maadaama wadanka eed abaaran jarta oo culeysyo badan jaran oo saas oo kale Ramadaankana foodahani ay dadka meel raay dhibaataysan intii kasyar kula qayb qaadana. Markaan alxamdulillah Ilaahay inuu suura geli ya ka mahadsan. Meel raay saas oo kale may baaq intaan ku jeediyaane dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ku noolyihiin, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo meel raay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iska duuban intii dadkan walaalnyogan oo ka dhibaataysan kaamamka oo raashin laanta haysato meel raay nolol eedan liidat intii ku farxiinan qof walba nafta ku qaad naf walba kan qaado bili Ramadaan foodahani hayta. Markan qof walba meel raay haddii sideed waqti leeyahay hal waqti.
La taliyaha dhinaca warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Professor Hayow oo uu ka weeliyay socdaalkan xildhibaanka iyo uu sheegay in Saalax Shariif markasta uu insurinyi garab surmowka dadka danta yar.
Ninkan waa xildhibaan federaala Soomaali weertay jidi tuskob koo tuso shaleediis mal doorane 77 xildhibaanka Koonfur Galbeed la ku diri oo dowladda Koonfur Galbeed dooratay, shacabka Koonfur Galbeed dooradeen leendiri mayl raa ini dadka reer Koonfur Galbeed wal antaraan wallan anfacan waana anfacan leendiri. 500 qoysa geeka inta laka geebiyahay, 500 qoys yaa dabsho lishadahay yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheena lahaayeen, 38,500 waay. 500 la lankin sheeni 38,000 ya khasaarnay ya maqon waay. Geedii jinkaa boodo bootogme haluulisho malle awlaada madii la dhalo koono boqora nagade koono batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade mayl araay batoornimada ninku bi wali boqor noo nagade in Allah ninkaba wali la koofaday ini aad waltarto haddii aad waltar waayto intii aad walan dhagna.
Tan kale mayba erfada xildhibaanada federaalka, ganacsatada, maylaray lankasta awoodin la in wal bii kora may erfaday Shariif Siidkay ka dayden maylaray xildhibaan Koonfur Galbeed ma xildhibaan sharafadley ma hataa ma erfaday ashraafna maylaray dhinije xildhibaanku ay ku gali, laakiin inoonay Koonfur Galbeed dhanba xildhibaan shabuuhu nagaday geekalan usu koroonayn on koroonayn jarnag male. Marka insha Allah mayba ang mahadnagay 200% xildhibaanka. Xildhibaan meeli walaanku koyan kolley ada ilaagaas la og Ilaahay meel raayis walaakin barakay.
Runtii raashinkan tiradiis wali waa 500 goosu, walina biyey Wasiir Saalax Shariif Sidkey xildhibaan oo runtii lan dadaal badan, karta badan, dadya iyo deegaanshay iyo diintis jeel mar walbus ey oo ka dayshana mudan. Marka wali lanaha wasiirow eedan mahadsanta meeli hakubati bedelshe Ilaahay meel raay geli oo badan. Wali lana iyada kiin kuma hadiyaan anoo kuwa keele gudoomiyihii degmada guud ahaan maamulkii. Runtii wali xaqiijinay markaato ku ena inaanay dadkii gargaar oo runtii muhiim ah usadeeri iyo markaato ku ena ununan taasa goobjoogkii.
Gebagabadii dadku ku faa'iidaysadeen raashinkan geeka la deersiiyey iyo unkuma hadnaga xildhibaanka waliinoo sheegana in heliyo ciidanka baahanaayeen laha deersii raashinkan.
Magacay haaway eedan were wali aree raashinkan sii keena sii Ilaahay wiino weeli wahan kubi walku badan Ilaahay ka sii walhaan ku badan Ilaahay sii Mahasagna ang mahasagna ang mahadnagaana.
Jiraan mahadda Ilaahay isku leh, shariifkan leh, may fadaane Ilaahay alla ku hale, rasuulka alla ku hale, ma imbaahangna antay galantani gobol, antay galantani gobol. Shariif Saalax adduunya aakhir allan kaamil walihaay wal baraka leh alla ku weela galantiis sheeg ma shaydhaamo gobodu.
Yaalkii kaamkan Imoolo deganaay Shariif Saalax Shariif Siidka ilan ku qoto munsana kaamkun gaanta ka haay biilayleri hilib layleri raashin layleri alxamdulillah lan ku hayna ohana korsirma markii dawladda iyo markii hay'ada taaba qorma aragna usug mahadina shukrin tumun sini kaamkun dhisinye hortaana Shariif Saalax reedkana Shariif Saalax hobus wala dhibna baahangna halk markiis wala helo wala nasiya eed iyada mahadsinya.
Ooba nagata wadankun lama langlay galantini haayen lamaadi langlay soonki bili baraka isnayluku soomay ya foodahani eh. Alxamdulilah, may eedan fadaane ini shariifka si isukuron Ilaahay la kaalay sidanin taaguleyo fadaan biluntan walku soongni Ilaahay la kafade may fadaane shariifka i inti muslimiin e noo danqadaas kaamkani Imoolo dhiba yaala wal ay ka dhamanee liteeginyi ma baayi hanuu yaala. Alxamdulilah, Ilaahay maale geegma doorta aaladun atilirooga baahadi noo bahanta, noo bahanta mee eediyeedan bahanta. Ilaahay wiino waayidoo hangle idila seeda idoobala seeda awlaadin laysiinku nooladeena meel un walgasheenana male meel un seedana mal aragaw. Shariifkun eedi eedan ku do'ayni eedi eedan ni'moysinye Ilaahay lanki adduunye aakhara sodogaadiis dhiibidi Ilaahay lanki ku dhuroy alla ku weel.
Xildhibaan Saalax Shariif Sidke iyo maalmoogilha dhaafi Buurhakaba iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mbaay iskuwadi aawiyowka dadka dantiyar ee habogtaalada abaaro iyo dadka baahiyo goonada qaban. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Eelay oo markaas sagaada nkakadegay qolka xoolaha markaas khadkan lahayna. Arrinkan ayaa markaas wasiirka ka sheegay intii haliska iyo xoolaha Soomaaliya waana intii lagu horseeda dabargooyinka xoolaha. Wasiirka ayaa markaasi gaaraya in sheegay intii wasaaradda ilaaliyaasa badqabka xoolaha.
Gudbi doonaa muwaadinka kale. Muwaadinkan wuxuu leeyahay inta badan waa iska talo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha tooska ah muwaadinka kale. Su-aal dadweyne oo loo jeedinayo wasiirka xanaanada xoolaha uu soo qoray. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Qoorey, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Mudane wasiir, waxaa jira arrin si weyn u taabanayso xilliyada ciidaha, taas oo ah in hay-ado ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay fuliyaan mashaariic lagu qalo xoolaha iyada oo aan loo kala fiirin lab iyo dhadig. Mararka qaarkood waxaa la arkayaa in xoolahaas ay ku jiraan neefaf yaryar oo dhadig ah, kuwaas oo mustaqbal ahaan tarmi lahaa, kaalin weynna ka qaadan lahaa kobaca xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale hay-adahaasi waxay mararka qaar qalaan tiro xoolo ah oo xad dhaaf ah, kana badan baahida dhabta ah ee dadka la caawinayo. Arrintani waxay khatar ku tahay joogteynta iyo horumarka xoolaha dalka, kuwaas oo aan ognahay inay yihiin tiir muhiim u ah dhaqaalaha qaranka. Haddaba wasiirka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha maxaa uga qorshaysan arrintan halista ku ah xoolaha dalkeena? Dabcan su-aashan waa su-aal dadkao dhan ku wada gooxaysay. Wasiirka iyo tiimkiisuna waxaan u malaynaya inay aada u fahmeen su-aasha uu muwaadinkaas soo weydiiyey. Marka waa isku xijinaynaa su'aalahan israacinayna maadaama ay iska kooban yihiin, tan la iska fahmi karo. Su-aasha kale waxaa kusoo weydiiyey wasiir muwaadin lagu magacaabo Muxsin Saciid Yuusuf oo ah arday wax ka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal ka weydiiyo wasaaradda arrin si toosa u saameyneyso badbaadada deegaanka, nolosha reer miyiga iyo mustaqbalka kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Wasiir, maxay yihiin tallaabooyinka dhabta ah ee ay wasaaraddu qaaday si loo joojiyo jarista sharci darrada ah ee dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo in dalka uu wajahayo abaaro soo noqnoqday, xaalufin deegaan iyo hoos u dhac ku yimaada daaqa iyo wax soo saarka xoolaha? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa kusoo weydiiyey muwaadin magaciisa qariyey oo aan soo sheegin. Laba su-aal ay ahaayeen, hal su-aal muhiim way nala noqon weysay inaan si public ah usoo gudbino. Su-aasha labaad ee uu soo gudbay waxay ahayd: maxay yihiin, mudane wasiir, Tallaabooyinka degdega ah ee 3da ilaa 6da bilood ee soo socota wasaaraddu qaadayso si loo badbaadiyo xoolaha abaartu saameysay, gaar ahaan inaad biyo gaarsiisaan, daaq ama quudin iyo adeegyo caafimaad? Waa mahadsan tahay. Saddexdaas su'aal ayaan kusoo koobeynaa qeybihii shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen oo emailka guddiga soo gaaray. Waxaan ku wareejin doonaa wasiirka.
Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye. Horta waxaa Ilaahay maadiisa guddoomiyaha naftiisa inuu soo ahaan jiray wasiirka xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada. Taas nafteeda ma og tahay wax badan ay naga saacidaysaa annaga ka wasaarad ahaan. Sidaa og tahay, su-aasha oo muwaadinka uuna soo weydiiyey oo dhehayso in xoolaha markii ciidaha la joogo ay aad loo qalo oo aan loo kala soocin lab iyo dhadig, aanan loo fiirin hataa environmentiga caafimaadka xaggiisa, xoolihii inta xoolo badan la qalo oo hilibka banaanka iska daadsiya, waa sax, waa arrin wax ka qabasho u baahan. Ka wasaarad ahaan arrintaas annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada waxaan ka soo rognay amar oo inaan arrimahaas la samayn karin. Waxaad og tahay, wasiiro, meesha adiga aad ka ahaan jirtay in horey laga yaabo warqad aad soo saartay in laga heli karo websaydyada ama Facebookyada oo awaamiir ah ka soo saaraysa arrintaas ayada. Sidii oo kale amaro badan aan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada in aad iyo aad iyo aad aan ugu dadaalno. Guddigana waxaan u rajaynaynaa arrimahaas inay wixii annakana dhaafo ay nagala shaqeeyaan. Barki arrintaas laba shay oo sida oo guddoomiyaha uu sheegay dhibaba ay jiraan, in xoolaha aan loo kala caabiyeelin lab iyo dhadig, tirada oo la qalaayana laga yaabo maalin ama labo in xoolo tiro badan la qalo oo dadkiina haddii hataa xoolaha meelo lagu keediye ay jiri karaan oo xoolihii hilibkooda sida adduunku u yahay bilo iyo sanado la isticmaali karo waxbay ahaan lahayd. Xoolo tiro badan markii maalin in laba la qalo, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhalan karo in hilibka meel la geeye la waaye, kabacdina hataa waxyaabaha qaar cudur oo ka dhasho. Arrintaas awaamiiraan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa awaamiirtaas dowladda ay soo saartay iyo dowlad goboleedyada in loo hoggaansamo. Hay-adaha arrimahaas ka shaqeeyo oo naga caawiyo oo walaalaha waxaan u dirnay fariimo oo arrimahaas ku saabsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan samaynay wacyigelin dhibaatooyinka ka imaan kara waxyaabaha noocaas markay ay dhacaan. Arrintaas su-aal aad iyo aad u muhiimay ahayd, waana insha Allahu tallaabo adagna waa ka qaadayna, horeyna waa uga qaadnay. Arrinta jaritaanka dhirta waad ogtihiinoo waa sax. Markii laga hadlayo dhirta, waa waxyaabaha geedaha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ama noloshiisa ama environmentiga dhulka uu ku xiran yahay waay. Laakiin waxaad ogtihiin dee dalkan dhibaatooyin badanaa dhacay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa oo geedaha laga jaraayo in aysan markaasba gacanta ku jirin dowladda oo cadow ay joogaan. Laakiin waxaan si guud u samaynay inaan wacyigelin ballaaran aan samayno oo ku saabsan arrimahaas, hadday noqoto idaacadaha, hadday noqoto telefishinada, intaba arrimahaas, iyo hadday noqotoba hataa telefoonada marka ay dhacayaan oo aad aragteen in dadka laga wacyigeliyo in geedaha ay muhiim u yihiin. Wixii karaanka iyaga arrintaas aan ka qaadan karno waa ka qaadanay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii nin walboo Soomaaliyeed in aan hadda ka bacdi geedna la jarin, ay noqoto qof walboo Soomaaliyeed oo guddiga maanta aan hor fadhiyo ka midana geedo uu abuuro nin walba intay tabartiisa, wixii horey nooga baaba'ay si aan dib ugu soo nooleyn. Ka wasaarad ahaanna waxaan abuurnay geedo aad u tiro badan. Ilaahay idinkii haddana qorshaha waxaa noogu jiro in dib loo soo nooleeyo dhirtii aan lahaa jirnay. Horeyna waa uga hadlay, annakoo kaashanayna mashaariicda in diyaaradaha daroonka lagu daadiyo meelaha fogfog oo aanan hataa annaka saameynta ku yeelan karin, meelaha aan saameynta ku leenahayn in geeda lagu abuuro. Aadaan u mahadsan tahay, wasiirow. Su-aasha kale oo abaaraha iyo tallaabooyinka aad qaadeen waa sax waaye. Dalka waxaa soo laalaabanayo isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka iyo abaaro oo isdaba jooga oo aan la aqoon jirin dadka Soomaaliyeed, oo hadda nafteeda welwel badan uu jiro. Annaka wasaaradahayna iyo hay-adahayna arrimahaas qaabilsan kaashanayna waxaan u diyaar garooweynaa oo aan wadnaa in mashaariicda aan haysano emergency laga raadiyo, waxyaabo deg deg wax loogu qabto. Meel fiican ayna maray. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna Ilaahay qafuur raxiimka abaarta ka saari kara inuu Ilaahay abaarta uu naga saaro, annakana aan dadaalno sidii dadka yaga iyo dhibaatada looga saari lahaa. Shaqadaasna waa wadnaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guddi ahaan iyo dareenkiina iyo sida aad u dareensantihiin dhibaatada guud ahaan dalka ka jirto, waana mahadsantihiin.
Waayaha gulutoodan sharafta leh, intaas waliba anilun doorada godolun doorka banaanka warkaan waliba ku mid ah caasimada Suudaan ee Khartuum oo muddo ku reed diyaaradaha rakaabka markaas wadaan iyo kubdegadinga markiin horey tan iyo markii uu qaraxii dagaalkii sokeeye ee Suudaan ku dhawaad 3 sano ka hor diyaaradaha rakaabka ayaa markaas ku degatay garoonka caalamiga ee magaalada Khartuum. Diyaaradda Suudaan Airways ee Kukoyti beledka Port Sudan iyo markaas saarinyiga tiro rakaab ee tikidhada duulimaadka oo hayaan diyaaradaha keliya markaas shirkadda walina markaa dadka gadaa qiima markaas dhiirigeliyo oo ee markaas qiimaha markaa dhiirigelin oo markaas hadiiray $55. Ciidamada dowladda ayaa reed markaas qabsadeen Khartoum kureed markii iyo markaas ku saareen ciidamada taageeraasa degdega ee markaas Rapid Support Force oo markaas laangaar safta bili Maarso ee sanadkii hore, balse dagaalka ayaa weli markaas ku dareera bartamaha iyo weliba galbeedka Suudaana. Gudaha waliba intaa kaa fanela warkii habeenay telefishinka warteelka raadi warka Aweesa saare dhisin la diraysa Bashiir kaamirada farsamada MK untuna warka marshay kulan doona nusku duuna baas mutawaana si amaanada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida xaalkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii Jidka seehaay mad isin mar siyaasan rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleeyin, bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.